Dil toogasho ayay ku xukmisay. Sharciga ayaa dabcan u ogolaanaya ehelada Sayid Cali inay racfaan qaataan. Maantana ama maalinta berri ah waxaa lagu madalsan yahay in dib kiiskii loo furo oo maxkamadda racfaankana sidaasi si lamida ay u dhegeysato.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad markastoo aad joogto halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacba kusoo maqasheenba, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maalinta berri ah oo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad sanadkan 2024, waxa ay u yeertay guud ahaan dhinacyada kala duwan ay qusayso dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysnaa, islamar ahaantaan horey ay u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo lagu xukumay dil toogasha. Guud ahaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa iskugu yeertay inay beri soo xaadiraan xarunta maxkamadda racfaanka si ay u dhageystaan darafyada kala duwan ee kiiskaasi qusay, islamar ahaantan ay goobjoog u ahaadaan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa dhowaan waxaa horey u qaatay, kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay xukun dil toogasho ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay xaaskiisii marxuuma Luul Cabdicasiis. Dilkaasi ayaa ka dhashay markii dab uu qabadsiiyey iyagoo ku wada noolaa hooy ay ka degnaayeen degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Arrintaasi ayaa saameyn badan dhalisay, iyadoo Luul xilligaasi wixii ka dambeeyey ay muddo bil ka badan ay ku jirtay filinjeer oo meydkeeda lagu keedinayay. Markii maxkamadda gobolka Banaadir ee xukunka dilka toogashada ay ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daawud ayaa intaasi kadib qoyska Luul Cabdicasiis waxay go-aan ku gaareen inay aasaan marxuumadda, maadaama qayb ka mid a cadaaladii la helay. Hase ahaatee, markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku dhawaaqday go-aankaasi dilka toogashada ah, waxaa ehelada kala duwan iyo sidoo kale taba qareenadii u doodayay Sayid Cali Macalin Daa-uud ay sheegeen inay qaadanayaan racfaan ku aadan kiiskaasi, islamarkaana aysan ku qanacsaneyn go-aanka kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Balse qoyska Luul Cabdicasiis oo dabcan janalkeena la hadlay waxa ay sheegeen inay rajo wanaagsan ay ka qabaan maalinta berri ah in go-aanka maxkamadda racfaanka uu noqon doono kii ay horey u qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir, sidaasi oo kaleetana dil toogasho ah lagu xukumi doono eedeysane ama Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay xaaskiisa Luul Macalin Cabdicasiis. Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay guud ahaan qoyska Luul Cabdicasiis, muddooyinkii u dambeeyeyna aada ugu ololinayo, sidoo kalena waa guddoomiyaha Baaq Bulsho. Waraysi uuna siiyey ayaa waxa uu ku faahfaahinaya rajada ay ka qabaan ka qoys ahaan iyo sidoo kaletaba cadaaladda ay sida aadka muddooyinkii ugu dambeeyey ugu raadinayeen Allaha u naxariistay walaasheen Luul Cabdicasiis. Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in berri ay xaadir ku noqon doonaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, islamarkaana ay wada dhegeysan doonaan go-aanka kasoo bixi doona maxkamadda, oo uu sheegay inuu noqon doono mid ay aada ugu wada qanci doonaan hadduu Alla raali ka noqdo. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyey kiiskan uu ahaa mid aada usoo jiitamaya, islamar ahaantaana saameyn xoogan uu ku yeeshay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Waxauu Cabdirasaaq sidoo kaleeta carabka ku adkeeyey in markasta ay muhiim tahay in cadaaladu ay sarreyso, loona baahan yahay bulshada Soomaaliyeed. Saacadihii u dambeeyey hadalada iyo qoraalada kala duwan isla dhex marayay baraha bulshada markii uu kasoo baxay ama uu soo baxayba go-aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Haddaba waxaynu isla fiirin doonaa waraysigan. Haddaba daawada, adigu sidee u aragtaa go-aanka beri laga filan karo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo muddadii 30-ka cisho ahaa dhaaftay qeybo kamid a, islamar ahaantana go-aanka ugu dambeeya berri ay soo saari doonto? Fikirka qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkan like saar, sina share garay, sidoo kaleta Luul Allah u naxariistay ugu soo ducay qaybta commentiga. Aad baad umahadsantii daawashada muuqaalka. Aynu isla daawano waraysigeena.
Waa mahadsan tahay, Maxamed, waa dhowahay. Sida horey aan ula wada socnay, kiiska Luul Cabdilcasiis maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore go-aan uga gaartay bishii aanu soo dhaafnay 6dii Maaj, iyadoo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ku eedeysnaa inuu dilay, gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis, maxkamadda dil toogasha ayay ku xukmisay. Sharciga ayaa dabcan u ogolaanaya ehelada Sayid Cali inay racfaan qaataan. Maantana ama maalinta berri ah waxaa lagu madalsan yahay in dib kiiskii loo furo oo maxkamadda racfaankana sidaasi si lamida ay u dhegeysato darafyada kala duwan ee labada dhinac.
Waayahay, kiiskan in muddo ayuu soo jiitamayay oo ku saabsan Allah naxariistay geerida Luul iyo Sida Cali oo kiiskaasi ku eedeysnaa markii dambe maxkamadda ay xukuntay. Maxay tahay hadda rajada ugu dambeysa ee qoysku ama ehelka ay qabaan?
Runtii rajadeena mar kasteetaba waa Luul Cabdilcasiis inay cadaalad hesho, sida maaragtay Hordhaca maxkamadda gobolka Banaadir markii ay dhegeysatay dacwadda qeybadii kala gedisnaa, dambiile ama Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa lagu xugmiyey dil toogasho ah. Rajada anagu mar walba aan qabno oo aan ku hanweynahay oo hadda laisla aaday maxkamadda racfaan gobolka Banaadir laisla soo aaday, markasta anagu rajadeyna marba markasii dambeysa aad bay usii wanaagsan tahay, oo waxaa noo muuqata ififaalo aad u wanaagsan oo rajo wanaagsan ah in cadaaladii Luul marba marka dambeysa inay noo soo degdegayso. Waxaana ku hanweynahay 100% in maxkamadda racfaanka ay ku go'aan noqon doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Ma jiro qiil kale. Mar kaste oo maxaa la oranayay kiiskan darafyo kala duwan loo furo ama maxkamadda racfaanka ama maxkamadda sareba loo gudba, intaba waxay noo sahlaysaa haddii aan nahay eheladii Luul mar kasteetaba in kiiskii uu inoo yeesho in meel wanaagsan uu kusoo dhammaado. Runtii farxad gaaray noo tahay in maantay la isla soo gaaro ilaa iyo maxkamaddii racfaanka. Maxkamadda racfaankana dabcan way dhegeysan doontaa kiiska. Kiiskuna waa kiis iska cad oo muuqda oo cadeemihiisa leh oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay aad uga dhursugayaan. Marka haddii aan soo koobo ayaan le rajadeenu aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay maxkamadda racfaanka ku go'aan noqon doonto, dembiilahana maxkamadda racfaanka ay ku xugmin doonto dil toogasho ah oo qisaastii Luul Cabdilcasiis.
Waaya, beri waxaa laiskugu imaan doonaa maxkamadda racfaanka oo labada dhinacba. Haddii eedihii kala duwanaa, markhaatiyaashii kala duwanaa, wixii oo dhan lasoo dhageystay, maxay tahay wax cusub soo kordhaad is leedahay oo maxkamadda racfaankana la horgeyn doonaa?
Dabcan ehelada Sayid Cali iyagaa qaatay racfaanka sharciga u ogolaanaya in markii uu dhaco xugun inay racfaan qaadan karaan. Marka horta iyagaa laga rabaa waxyaalaha iyo asbaabta ay racfaanka u qaateen inay miiska soo saaraan. Maxkamaduna dabcan way dhegeysan doontaa, sidaas si lamida xeer ilaalinta oo kiiska Luul iyadu naftirkeeda gacanta ku heysay iyo cadeemihii iyo wax walba uu quseeyey arrimaha kiiskan, iyaguna dabcan way ka hadli doonaan, soo jeedina way ku leeyihiin. Marka annagu wax gaara oo hadda noo muuqdo wax ka duwan wixii hore aan usoo aragnay ma jirta, balse maadaama sharcigu u ogolaanayo eheladii Sayid in ay la imaan karaan wax kasta ay u arkaan in maslaxa ay u tahay, waxaasoo dhanna markasta waxaa ka weyn sharciga, oo sharcigu waxa uu ka qabo dhacdadan iyo kiiskan. Horena waa usoo aragnay, haddana waa rajaynaynaa. Marka waxba kama duwana sidii hore oo caadiga ahaa oo kiisku ahaa in maxkamaddu ay dhegeysato, kabacdina la qaato go'aankii sida markii horeba ay maxkamadda gobolka Banaadir go'aan uga qaadatay. Marka wax farqiga dabcan uma dhexeeyaan labada marba.
Ma jiraan marka meel kale oo kasii sareyso laisla aadi doono haddii racfaanka go'aan aad ku qanacdaan ay soo saari weyso?
Labada marba haddii lagu qanci waayo, dabcan maxkamadda saraa laisla tegi doonaa, inkastoo aan rajeynayo 100% maxkamadii gobolka Banaadir iyo maxkamadii racfaanka haddii ay maaragtay go'aankii ka wada mideysnaadaan, wax kale oo dib loo raadin doono inaysan jiri doonin, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka labaduba go'aan midaysan arrintan ay ka qaadanayaan, amaba aan rajeynayno, maadaama horey aan kiiskan maxkamadda racfaanka hortiis wax walba oo caddeyn iyo marag iyo u noqon kara in Luul ay cadaalad hesho hore loo soo bandhigay. Marka rajadu aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in maxkamadda racfaanka ay berri iyo maalmaha ay ugu talagashay in kiiskan ay ku dhegeyso kadib go'aanka mudnaanta leh oo Luul Cabdilcasiis ay maaragtay cadaaladda ay ku helayso, sidii horena wejiga koowaad hordhacaba ay u heshay, aan u rajeynayno in ay cadaalad u hesho. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay isdejiyaan. Dabcan isla markii dhacdada ama kiiska la furay maxkamadda racfaanka oo maalinta beri lagu madalsan yahay, guud ahaan barihii bulshada meel walba waxaa isqabsaday hadalhayn noocyo kala gedisan oo kiiskan arrintiisa. Marka waxba walwale iyo culeys gaara yaysan idinku beerin ayaan fariin noocaas ayaan u dirayaa. Luul shalay toole Waan u taagnayn inay cadaalad hesho, maantana waa u taagannahay. Waxaan rajaynaynaa maxkamadda racfaankana in maaragtay markii ay soo dhammaysato ajandadeeda iyo qodobada iyo sida ay ugu talagashay, in go-aanka ugu dambeeya ay ka gaari doonto nooca go-aan ee cadaaladda Luul Cabdilcasiis uu noqon doono isla go-aankii ay ka gaartay maxkamadda gobolka Banaadir.